Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta xukuno ku riday afar nin oo eedeysanayaal ah, kuwaas oo ku eedeysnaa dembiyo kala duwan. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute, oo ku dhawaaqay xukunka raggan eedeysanayaasha, ayaa sheegay in dhammaan lagu helay dembiyadii lagu soo eedeeyey. Wuxuu sheegay gudoomiye Shuute in ciddii aan ku qanacsanayn xukunka ay riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ay u furan tahay racfaan inay ka qaataan.
Eedaysanaha koowaad, Cabduqaadir Abuukar Shaacir, waxaa si gaar ah loogu eedeeyey qaraxyo lala beegsaday saddex maqaayad oo ku taala waddada Maka Almukarama, kuwaas oo kale ah: maqaayad ka soo horjeeda Hotel Wehliye 13-kii bishii saddexaad 2017, maqaayad ka soo horjeeda Wasaaradda Isboortiga 5-tii bishii afaraad 2017, iyo Baar Itaaliya 8-dii bishii shanaad 2017. Sidoo kale waxay ciidanka amniga gacanta ku dhigeen eedaysane Cabduqaadir iyo eedaysanaha labaad Maxamed Cumar Akiile oo wada gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa 15-kii bishii shanaad 2017. Eedaysanaha labaad Maxamed Cumar Akiile waxaa si gaar ah loogu soo eedeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, iyadoo ciidamadu amnigu ay gacanta ku soo dhigeen asagoo wada gaarigii ku qarxay degmada Xamarweyne, gaar ahaan Eeneeyada, taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii shanaad 2017. Eedaysanaha saddexaad Daa'uud Maxamed Cali waxaa lagu eedeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsanaa faafinta afkaartooda, isagoo lacaga siin jira eedaysanaha koowaad iyo labaad markii ay qaraxyada fuliyaan. Eedaysanaha afraad waxaa lagu Cabdulaahi Ibraahim Geesey waxaa si gaar ah loogu eedeeyey in uu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab una qaabilsan yahay soo dejinta iyo iibinta gaadiidka qaraxyada lagu fuliyo, isagoo Al-Shabaab u soo dejiyey gawaaridii ku qaraxday maqaayadaha ka soo horjeedo maqaayadda ka soo horjeedo Wasaaradda Isboortiga iyo gaadhigii ku qarxay waddada Maka Almukarama 3-dii bishii toddobaad 2017. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodda qareennada oo ahayd in eedaysanayaasha koowaad, labaad, saddexaad loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeyo, eedaysanaha afaraadna xorriyaddiisa loo celiyo. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in kow, dembiile Cabduqaadir Abuukar Shaacir uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Labo, Maxamed Cumar Akiile waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. Saddex, Daa'uud Maxamed Cali maxkamaddu waxay ku xukuntay 10 sano oo xabsi ciidan ah. Afar, Cabdulaahi Ibraahim Geesey waxay maxkamaddu ku xukuntay 2 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Libaan Maxamuud Sheekh, Telefishinka Bulsho, magaalada Muqdisho.